Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey qorshaha 5ta sane ee soo socday hay-adda dhowrista tayada. Waxaana munaasabadani sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo mas-uuliyiin kale, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano, maayirka caasimadda Hargeysa iyo barsaabka gobolka Maroodi Jeex, xubno ka socda ganacsatada iyo khabiiradii kala shaqaynaya hay-adda dhowrista tayada dejinta qorshaha 5ta sane ee soo socda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi.
Maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, falilxamdulilah. Ahaantii noqonaya buugga aanu annagu marka ugu horreysa ka guddi ahaan, ka shaqaale ahaan aanu isku xisaabin doonno, isku qiimayn doonno. Marka qiimayntaas oo aanu shantii sannadood soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, halkan kusoo bandhigi doonno ayaanu doonayna inaanu maanta idinla wadaagno. Hay-addu waa mid kobcinaysa, horumarinaysa dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, waa mid hore u marinaysa kana ilaalinaysa bulshada Somaliland wax allaaliya wixii waxyeelaya. Marka annagu waxaan u aragnaa inaanu nahay hay-ad dowliya oo xeer adag leh oo ujeedadeeda ugu horeysa ay tahay horumarka dalka. Muxuu ahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay uu siiyey, waana ugu mahad celinaynaa. Insha Allah gaadhno mustaqbalka dhow wadamada kale aanu rajaynaynaa, insha Allah waanana gaari doonaa. Shaqaaluhu waa 68, standardada noorka noo diyaarkahay waa 10, standard committeeska hadda noo jiraa waa laba, budgetka iyaguna wuu afar laabmay. Iyada aanu haysanay yar baanu horta alxamdulilah leenahay. Meesha aanu ku soconno, labka accreditedka ee Somaliland yaalana waa hal lab, waa labka shidaalka.
Aan uga mahad celinayno la sameeyey Patrick oo ka socda dalka Rwanda. Sababta aanu Patrick oo Rwanda ka socda u dooranay waxa weeye, dalka Rwanda waa dal sideenna marxaladii aynu soo marnay soo marnay.
Hambalyeynayaa guddida dhowrista tayada iyo guddoomiyahooda iyo shaqaalaha oo soo bandhigay qorshe wax ku ool ah oo ay leedahay, yeelan doonto 5ta sane soo socda hay-adda dhowrista iyo tayada.
Hay-adda dhowrista tayadu waxay qorshahan u soo bandhigtay muddadii ay ka shaqaynaysay ganacsatada reer Somaliland. Runtii annagaa madasha u samaynay, waanu ka doodnay si fiican oo aada u fiican baa looga doodo, bilaa nuxura, waana la isla afgartay.
Kodayguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii, wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranku aad iyo aad bay u soo dhaweynaysaa qorshahan ay soo bandhigtay maanta ee 5ta sannadood hay-adda dhowrista tayada, waayo qorsha la'aan muxuu hayay waa arrin la'aan. Hay'addu waxay inoo muujinaysaa inay jirto meel ay u socoto.
Runtii waxa weeyaan, waxaad moodaa hay-addani inaanay wasaaradba ka madhnayn oo hay-adna ka madhnayn, waayo waxay mas-uul ka tahay wax taabanaya qof kasta oo bashara oo Somaliland jooga, oo aynu adduunka la wadaagno wax kastoo aynu adduunka u dirano intaba. Haddii ay sidaa tahay, waa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran. Ka wasaarad ahaan annagu runtii waxaa naga quseeya dhammaanba wixii xeerarka iyo shuruucda ku saabsan ee waxa weeyaan quseeya hay-addan, oo taasoo aad u fara badan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shirkan waa shir howleed, waa kulan isugu yimid inaynu qorshihii 5ta sano ee hay-adda dhowrista tayada aanu ku daafurno. Hay-adda shaqada qabato waxaa taabtaabtay guddoomiyaheeda, wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo carruurta ha u badnaadeen dadka waaweyne waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo talinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkan ku buufino guryaha iyo qalabka dhigano loo tirinayo. Waxaa ka muuqataa da'deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aan xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkanu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka oo aada og tihiin Dhibaatada ka jirta gaariyaashaynu wadana aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata. Waanu ku hambalyaynaa qorshahan iyo hawshaynta iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.